Taasaan kaga baxayaa hadalka arrintan laga hadlaayo dadku dooday ka dhiibanayaan Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo ugaaskana laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxaan ku horeynayaa hadalka garaadka. Waa daawday runtii, lamaan yaabin anigu runtii, oo arrin aan filan karayay oo tinin dagaal ku jira oo waxa weeye u arkay inuu isagoo guushii gaadhay, siyaasiyanna u arkay inay Somaliland threat ku tahay intay jirtaba. Markaa nin u dhiiladhaansaday inuu Somaliland dumiyo oo dagaalkiisa ka bareeray oo hadal cad oo aan labalabeenan oo aan gabanaan baan u arka. Ninkuna markuu dagaal u diyaar garoobo iyo hadalkiisu cad yahay xiliyo ku tuso, tee baryo wax kaga heli maysid. Waa inaad waxa weeye intaa isagu uu sameeyey in ama samaysid ama inaad isu dhiibtid oo tirada waxa weeye ii tali, waxba kama dhexeeyaan. Marka garaadka ha baryina, garaadku shaqadiisii buu wataa, siyaasadiisii buu wataa, tii deegaankiisuu wadaa, Somaliland inuu mijaxaabiyuu rabaa. Ha la yaabina, waa nin siyaasadiisii wada. Cidda kale ee kasoo horjeeday aragtida ka duwan reer Somaliland, anu aan ka mid ahay, waxaa laga rabaa sida ninka hadalkiisu u cadahay deegaankiisa ugu dagaalamayo dantiisa, ta inay u dagaalantaa loo baahan yahay. Oo waxa weeye ninkaas waxa weeye te go'aan nabadeed ma qaadan, deegaankiisi markuu waxa weeye uu qabsaday dadkiisa ay joogaan, halkii kuma joogina dagaal buu sii bilaabay, rabo inuu dhinacyo kale Somaliland uu ka bilaabo. Marka dagaalkaasi inuunu dhammaan oo xagga barigana ka dhammaan, xaggan galbeedkana waxa weeye uu shuqo shuqo laga wado, te inaad colaaddaa ninkaa la qaadatid mooyaane hadal kale oo barya anigu wax meesha uu u yaallo runtii ma garanayo. Saansaar colaadeed oo aad u dheer baa deegaanada ka muuqata. Cabdalla Umarood ka hadlay Muuse Biixi bay qolyaha reer Somaliland waxaa isaga khaldan mucaaradnimada iyo muxaafidnimada. Muuse Biixi waxa weeye waa sax, hogaamiye fiican maaha, waa nin aad waxa weeye u liita, laakiin waxa weeye Muuse Biixi waxyaabo badan oo isagoo unu sameyn baa meesha ka dhacaya. In waxa weeye deegaanadan bariga ee Qoorlugud iyo dhulka lasoo weeraro oo waxa weeye iyadoo labada beelood halkaa wada degan ay weerar cidi soo qaado, tee Muuse Biixi kama dambeyn. Muuse Biixi intuu waxa weeye Buuhood la tegey uu qoryo u qaybiyey kuma odhan waxa weeye Dhulbahantoo weerar Habar Jeclo, isagoo taa waxa weeye ma sameyntee. Muuse Biixi intuu Ceergaabo tegey oo waxa weeye inama uu yidhi qoryo usoo dhiibay saldhigga booliiska weerara kuma odhan. Marka haddii wixii walba dhaca Ilaahay ka qariyo cidda samaynayso, dabeedna aad Muuse eedda saartaan, taasina waa mid subxaanla weeye. Muuse eedo badan buu leeyahay, hogaamiye xun weeye, isagaa waxaan oo dhan jaanisyadan in laga faa'iidaysto dadka siiyey, laakiin waxa weeye waxyaabo ka waaweyn Muuse ka aragti sarreysa baa meesha ka socda. Waana taa maanta waxa weeye garaadku uu ku dhiirigelinayay Ugaas Cabdirashiid inuu waxa weeye uu dagaalka oogo deegaanadiisii. Taasi taa weeye. Ciidamadan madaniga uu Cabdalla sheegay, waliba ciidamo madani may joogin Qoorlugud. Dagaalkaa Laascaanood 8 bilood buu socday. Somaliland iyo beesha Dhulbahantaa dagaalamayay. Beel Isaaqo intay dagaalkaa deegaan ka gashay ama Qoorlugud ka gashay oo la dagaalantay nimanka Dhulbahantaa kaa degan, ama waxa weeye ka gashay waxa weeye guumeysiyo dhulkan Ceelafweyn agaarkeed, ama Ceergaaba ka gashay ma jirto intay beel ahaan isu hubaysay. Beeluhu halkaasay iska joogeen, nabad bay wada deganaayeen, dowladda iyo waxa wada dagaalamaya beesha. Cid waxa weeye haddii dagaal beeleed la rabo in difaac madaniya la sameeyo oo beela la dagaalama beeshaa kale, 8-daa bilood oo dagaalku socday ee raggii iyo qoryihii iyo ciidankii Buuhoodleba ay yaaleen Lascaanoodba inta laga faa'iidaysto halkaasaa dagaal la qaada lama samayn. Ayaanta dhawoodna cid baa weerarkaa soo qaaday. Halkaa waxaa kaaga muuqda cidda saansaanada colaadeed wadda ee dhibta wadda inayna waxa weeye xagga Somaliland iminka ahayn. Beelaha waxa weeye halkaa wada degaan, Ceergaaba ha noqdeen nimankaa waxa weeye Garxashiba degaan, nimanka Habar Jecla ha noqdeen, ama kuwan kale bariga dayguna Habar Jecla ha noqdeen, horta maaha. Taa ogaada. Taas qodobkaa taasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, te waxa weeye waa nin ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, ixtiraam badan mudan, taariikh badan oo soo jireena leh, waxa weeye dadkiisa oo ugaasyo badan runtii ku abtirsada, dhaqanada ugu faca weyne Soomaalidana ku jira. Waa ixtiraamkiisu mudan yahay in la ixtiraamo, in aragtidiisa waxa weeye wixii waxa weeye uu diidayo ee cuntan waayo lagu soo dhaweeyo, deegaankiisa waxa weeye si ixtiraam leh loo keeno, aragtiyii hore iyo wixii uu tabanayena laga shaafiyo, oo waxa weeye khaladaadkii hore laga galay, rasaastii uu ku riday ninka Muuse Biixi intaaba in laga shaafiyo nin xaqu la weeyey, intaa waa loo baahan yahay. Wixii intaa ka baxsan ee waxa weeye siyaasada isdhex maraya, ama ha noqoto nimankii Awdal State waraaqda soo saaray yidhi Saylac baanu siinanaa Ethiopia, ama waxa weeye arrimaha noocaasa wada, taariikhda dhulkan iyo Amxaarada ayayna hayn baan u malaynaya. Saad u war haysaan ugaaskan, horta ugaaskan Ugaas Cabdirashiid inaad taqaanaan muujiya, waxaa loo doortay ugaaska guud bulshada Kushitiga, ku-xigeenna waxaa loo doortay nin isaguna Hawiye ah oo Sheekh Isxaaq Jannagale la dhaho ayaa beridood loo doortay. Waa nin markaa qoomiyado badan waxa weeye ku xidhan oo waxa weeye ballaaran oo deegaanka Itoobiyana dega. Marka ayaan la dhibsan, horta taa ha la ogaado. Ta labaad aan doonayaan ka hadlo, ugaaskan Ugaas Rooble Ugaas Doodi waa aabihii weeye. Aabihii Amxaaraa dishay, Jigjigaa lagu dilay, inta gurigiisii loo soo daatay Ayaa isagii xaaskiisiiba lagu dilay, carruurtiina guriga waa laga qaaday, ilaa maanta gurigiisi waa la yaqaan oo Jigjiga waxa weeye Amxaara degan. Ugaaskii taariikhdaa dheer waxa weeye cadownimada Amxaaradu ay ka dhaxayso in qolyo Awdal State la dhahay intay waraaq soo qoraan ay dhahaan dhulkayga baan maanta Xabashi siinayna. Iyaguna waa niman taariikhdaa moogan oo runtii aad aan ula yaabay. Oo waxa weeye ugaasku hadduu Jigjigaba joogo oo waxa weeye dhul Etoobiyaanba joogo aabihii lagu dilay, dee waxa weeye Boorame iyo Hargeysaba waa imaanaya, ehelkiisii baa degan oo rasaas lagu riday mar dhib weyn maaho, taa waa la xallin karaaye. Ninkan le waxa weeye Hargeysa iyo Burco lagu rasaaseeyey ama Boorama lagu rasaaseeyow, ugaasku Jigjigo aabihii lagu dilayba waa jooga, dhibna kuma qabo. Tanna waa lagu soo dhaweynaya iyadoo waxa isagoo sharaf leh lagu soo dhaweynaya. Taariikhda dib ay ku xusuusiyay qodobka ugu dambeeya aan ka hadlaya, 1887, muddo laga joogo 100 iyo dhowr iyo soddon sano imika. Waa markii waxa weeye Herar ay qabsadeen ninkii Minilik uu qabsaday ee ciidamadii Islaamka ee waxa weeye halka ka dagaalamayay laga guuleystay. Ugaaskii la odhan jiray Ugaas Rooble Ugaas Samatar ayaa waxa weeye isagoo arrintaa aad uga murugooday oo nimanka Xabashida dhulka Soomaalida qabsaday, gaar ahaan beesha Safar aad u deganeyd, ayaa waxa weeye geeraar buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Tolkayow xalay taaha maladin toosna maan qabin, nimankaa taagani waxay igu tallaaleen togii Herar Amxaaraa dul tegan oo dilay dadkeennii, islaamkiina wuu turtiray baa igu timi tawdayee xalay hurdadii taw maan lidin." Hadda ogow, waa 1900 1887dii weeye, oo markii Herar waxa weeye Soomaalida laga qabsaday. Way har ogna dhul Soomaaliyeed maanta Xabashi baa haysataa. Waynu ognahay waxa weeye Diridhaba wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo Xabashi baa haysataa. Waynu ognahay Jigjiga waxa weeye oo maanta waxa weeye dhul Soomaaliyeed ahaan jirtay, 20% wax ku dhow maanta waxa weeye Amxaaraa timi iyo Oromaa timaada. Waxaan uga socdaa hadalkaa, dadka Itoobiyaanka ahi weligood taariikhdooda laguma soo sheegin dhul xoog ku qabsadeen. Dhulka way yimaadaan, heshiis bay ku qabsadaan, dadka waa la degaan, dabeedna waxa weeye si waxa weeye bidaar sibiq sibiq bay kugu gashaa ah ayay waxa weeye dad ku beeraan. Muddo marka la joogana waxa la arkaa meeshii Amxaara qabsatay ama Oroma qabsato. Ninka markaa u gacan haadinayo inuu Seylac keeno niman Oromaa iyo Amxaara ah, diidana niman waxa weeye Soomaali oo ay walaal yihiin, darna isku yihiin, weliba beesha nimankan heesha Saxaaq ayaan ka cararay, dabada Etoobiyaan baan ka hoosgelaya oo waxa weeye aan ku sooriyeynaya dhulkayga iyo dadkaygaba. Taasina waxa weeye ninaan taariikhda waxa weeye wax badan ka hayn oo waxa weeye runtii isaguna la yaab leh. Qodobka ugu dambeeya odhanaya waxa weeye, war dadkaasi tabasho wixii ay wadaan waa lala eegayaa. Dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii Hargeysiya dalkay joogaan, madaxdoodii baa joogta, oday dhaqameedadooda intii badneed baa joogta. Ugaaskaa keligii maqna wuxuu tabanayo in laga shaafiyo, la keeno oo waxa weeye la soo dhaweeyo, xaq buu u leeyahay. Qolyahan isku laraya arrintan ka socota bariga iyo waxa isku laray arrintan galbeedka ka socota reer Boorama waa dadka taariikha weeye, waa dad waxa weeye dowladnimada Somaliland ay siday u kala leeyihiin ku kala duwan weeye, mabaadi'doo siyaasadeed taariikhyaan baa kala duwan, dad ehel ahaan isku ama Soomaali wax ka baxsan isu yihiin ma jirto. Marka qolyaha durbaanka colaadeed doonaya inay ka tumaan Boorama iyo waxa weeye Seylac, waad idii hergelimaysay, colaadda aad qaadateen baa laydinla wadayaa, waa halkay idin geysaan u leena. War waa ka baxay, salaamu calaykum.
Waa Ibraahim, intaan ka bixin Ibraahimow, Garaajada Garaad Cali wuxuu odhan jiray dhulka iyaganu doonaynaa, Somalilandna mushkilad bay nagu haysaa, hawluu sheegi jiray. Maanta wuxuu ka hadlayaa Boorame, uu leeyahay Somaliland ka baxdo. Garaadku soo lama odhan karo Somaliland wuxuu kusoo qaatay inuu Somaliland uu burburiyo, dee hawsha wax kala maaba soo saar.
Malolow, waxaan u malaynayaa dadku labay u qaybsamaanoo dadna aragti dhow bay arkaan. Oo waxaa jira markii dagaalkan socdaad odhan jiray garaadku dhulkiisu u socdaa, ha looga baxo, waxa weeye reerka dhulkooda ha loo daayo, dagaalkooda intaasuu ku eegyahay, meel kale uma socdaan. Hadda dadkii nooca odhan jiray maanta waxaa hor taalla xujada ah garaadku muxuu rabi? Garaadku dhulkiisa keligii ma rabini, ujeeddo ka weynu siyaasi lahaayo ah Somaliland inta ay jirto isaga inay threat ku tahay ayuu arkaa, isaga inay waxa weeye dhulkiisa iyo deegaankiisa uu arkaa. Marka wuxuu isagu aaminsan yahay aragti uu qaatay ah si waxa weeye deegaankiisu usii jiro iyo maamulkiisuba in Somaliland meesha gebi ahaanba ka baxdo. Marka intaa lala qaato oo raggii la qaadan lahaa ay Hargeysa Burco yimaadaan oo aragtidu sida ninkan nin afrxinoodlaa wey, nin aragtidiisa ka laalaabta maaha, wuxuu aaminsan yahay wuu kuu sheegay. Adiguna aragti lama inaad la qaadatid oo tiraad waxa weeye wana duulaan baad ugu taana, duulaan baan kugu noqon, haddaad iga adkaatidna waxa weeye waad xukumi, haddaan kaa adkaanana waan ku xukumi. Labadaa aragtiyood wax ka dhexeeya oo labaclabaca oo muxuba ah oo waxa weeye halkan ka dhexeeya meesha hadalka halkiisa loogu tagaayo. Waxaa laga yaabaa inaanu nin reer bari ahay oo aan hadalka caddaynaye. Labadaa go'aankaasuu garaadku qaatay, ciddii la qaadan lahayd waxa weeye ha la qaadato, iyo ama garaadka noo taliyo ha la dhaho waxa weeye adigu guddoomiyaha guud ee Somaliland ha noqdo. Intaa hadalka wax u dhexeeya runtii ma jiro, waa ka baxa.
Aad baa waa Cabdillahi baa ku xigay.
Ha, Cabdiraxmaan baa ku xigaa ninkaa buraas ku soco.
Abras.
Sharcigu maaha in laba nin oo reer Qurulugada la israaciyo.
War waa inay isku dayaan, wax diidaya ma jiraan aniyo nimanka reer galbeedka waxa ku habsataan intaa ku dhegeysiinta.
Hay
Waa bal sug sug.
Waniyo anaa hadalkayga cadiga aniga ma dhibtaan.
Wadaadkii Dhulbaantay waa shana waa soo galay, soo dhowaadna. Niyo mid baan ka daba tegaynaa, yacni ag iyana dhowr wax isku qasan. Nin haddeer halkan ka hadlayo oo sheeganaya inuu xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, afka Somaliland midna kuma hadli karo, oo dee xukuumaddana xil uma hayo, xil wada digreeta madaxweynena kuma magacaawna. Dee midhaasi waa midhaas, dee anuu midhaas baan ka daba tegaya. Ninkaasi un dee af xukuumadeed kuma hadli karo, wuxuu halkan kaga hadlayana sheeka fadhi ku dirir bay hayd dee.
Ma ustaad, arrimahan maaragtay laga hadlayay Cabdiraxmaan marid, arrimahan bal kusoo dhawow, arrimahan laga hadlayay maaragtay, arrimaha localka waynu maaragtay soco.
Naana arrimaha localka intii aragtay ilaa markii hore ku darsaday ee imika jese waxaan ninkii dee halkan ka hadlayay xukuumadda
Haa, Cabdullahi baalkan si Cabdiraxmaan isagu mar Cabdiraxmaan.
warkeed sheegaya uma qaaday, af xukuumadeed kuma hadli karo. Awoodaadkii Dhulbaantay waa shay soo galay Jaamac.
Haa, wadaadka u dhiiba, wadaadka u dhiiba, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Baraasho.
Wadaadka Cabdallah kaa horeeya, adiga Cabdallah kusoo dhawaad.
Waa Cabdullah hore, Cabdullah hore, Cabdullah hore.
Cabdullahi waa koosti.
Waa Cabdullah kale, Cabdullah, Cabdullah ku soo kartaa
Critical thinking siya.
critical.
Horta niyo aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Waxaa jirta
Waa farxado, adigo ku hoos bata Cabdullah kan kale yidhi.
Haaba garaadka waaye, waa bal garaad ku soco waaye.
Dee maba taagan maadaa la jeclaaday garaadka, maadaa la jeclaaday inuu hadlo.
Cabdullahi waa hoostana hadla.
Dee markay noqoto Jaamac iyo garaadka kebaad siin lahayd? Ilaa waa rushaan ilaa ku korinaya.
Dee garaadka.
Critical.
Garaadku waa isagu xikmad, garaadka isagu waa garaadka leedahay.
Midna hadal ma siiyeen.
Macnaha hadlaya iska daa. Jaabir waan ku salaamay, abtoo ku salaamay.
Haa, ku salaam, soo dhawaad.
Nin Axmed Cabdallana waa keentay, nin reer Sheekh waa Cabdalle, waa cajaayib meeshan baa la isugu yimid. Intaas waa kaftan. Midda kale hataa ka xanaaqina wiilkii la soo celiyo waan codsan lahaa. Dee idoor cay maaha, dee goorta idoor cay noqotana waa gara waaye. Idoor waa nooc jira moogta.
Hadalku yidhi walaa runta ka sheeg. Iidoorka buu yidhi, iidoorka.
Anigu doorin baan maqlayay saaxiib, xaqiiqda dee ilaa beentu xaaraani idoor baan maqlay.
Walaal iidoorka anaa jecel, anaa ku soo dhaweeyo, kaa aqaano walaal, may fahantay? Anaa kaa aqaano idhaha soo galo ha hadlaan idhi. Wuxuu og yahay wuxuu ku hadlayba anaa ogaa, ma fahantay? Sida aanad iiga mudnayn reerkaaga inaan u caayo waa edab daro, nasabka laguma kaftamo inaad nin garaada haddaad tahay inaad nin qoys saldanadoo garada
Laakiin anigu nasab cay saaxiib, ilaahay baa jiray, xaqa baa fiican. Anigu maan maqlay really nasab cay mogta idoor ninka idoorka anigu.
Anaana saaray walaalo ku soo dhaweeyey, mana qarinayo. Ma jeceshahay inaan idhaahdo Dhulbahantada sida aanan iiga mudnayn baanuun u jeclayn inaan cidna u cafligaadeeyo?
Dee dhulbahanta ama dhulbahanta.
Cabdalla War maya, difaac may maqlaysaa? Eeg, adigu meeshan maamulka naga hayno, ciddii la tuuray waxa adiga shaqo ku talma. Mawduuca bal ku soco, hawsha hore uga soco, ku soco mawduuca.
Okay, waa absolutely. Laakiin anigu mid baan idiin sheegi lahaa, laba oday oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo waajib ay tahay de hadallada qaar marka dadku dhahdaa in laga difaaco aad meesha soo saarateen. Mar haddaad turi ka hadlaysaan magacna soo qorateen, laba xaaladood mid weeyaan: inaad dadka magacyadooda u daysaan iyo inaad adkaysataan oo idinkuna waxaad doontaan tirahdaan oo waxba aan laysku nixin. Ninkaas Ibrahim, absolutely, anigu Ibrahim waa ku dhacsanahay, sababtoo hadda jiljilaa uma fiicnin iyo labalaba cunno ma fiicna. Hadalkana waa inuu maxaa helay uu caddaada. Wuxuu yidhi ninkaa Ibrahim, reer Awdal iyo reer SSC waxba iskuma aho, waxba iskama gelino. Waxaanu ogeyn 1954-tii iyadoon dowlad Soomaaliyeed ma jirin. Waxay way yimaadeen galbeed guntooda, way yimaadeen gol khaatim, waxay u yimaadeen mid loo baahan yahay in la isweydiiyo. Dadkan waxaa ka dhexeeya dhaqan dhaqaale, dhaqan siyaasadeed baa ka dhexeeya soo jireen ah oo ehelnimada xitaa maxaa yeelay yacni ka wanaagsan. Absolutely garaadka waan ku raacsanahay, sababtoo ah yacni dee cadowgaaga uma naxaysid. Anigu really idima naxayo haddaad dumaysaan iyo haddii aad noolaanaysaanba. Maxaa aniga noloshiina iga galay? Aniga noloshayda maxaa yeelay ayaa farsoon ah. Midda labaad, kuma wada noolaan karno waqooyigaas, laguma wada noolaan karo ama deegaanada laguma wada noolaan karo. Kala waqooyi baa jee labadoona midkeeni baa meesha ka baxaya, amba annagaa baxayna oo noqona dad haajiro dhulkoodii ka haajiro oo laga kaxeeya, amba idinkaa noqonaya dad haajiro oo dhulka ka haajira. Labadaa wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto really.
Sabab intaad aaminsan tahay Somaliland, intaad aaminsan tahay dhul badan Ingiriis baa meelahan xukumi jiray, intaad aaminsan tahay Ingiriis baa halkan ku kaajay amba istaagay amba meeshan anaa ka tegaya oo amba waxaa noqonaya la hayste amba adigaa waxaa noqonaysaa la hayste, labadaa mid kale oo haba yaraatay jirta ma jirto. Really, that is true. In meel la isku sheego la isku habaabiye mahay. Ibrahim, markaa waxaan filaysaa in dhalinyartaada iyo dadkaaga soo abaabul. Maxaa yeelay dee welcome, dagaalku waa wax jira. Awal ummaddu waa isliin jirto, waa laka adkaan jirta. Haddaad iga adkaateed aniga maqli maysa qaylo iyo buuqa tolaha iyo hogayo baaya iyo Daarood baa na soo laayay iyo anigii kolley adalaga dhismayside Ingiriis intuu jabiyey baa iska aamuso. Gadaal kadib baa soo noqda. Waxaa la tilmaamaa markii ay Daraawiishtu jabtay, Dhulbahanta markuu jabay, intii kadib waxaa xitaa la sheegaa 20,000 oo nin oo ka ciidamiya inaan la jirinba. Laakiin waan u samray adeer, waan u samray 100 sana, 100 sana laga ka soo wareegtay jabkii Ingiriiska, 100 sanaan samriyey. Waxaan filayaa 100kii sannadood hadda aniga i maraysa, 100kayga sanaan i maraysa. Ninkaygana waa ninkii mataqaanaayey. Horta dee inkastoo aan fiicnan kibirku, laakiin kibirka anigaa laga bartay. Haddii cidi doonaysa maanta inay kibirto, aniga absolutely inaan kibir ah, anigu nin shir shoore ah, shir shoore hawarwaa ah, hore Cabdalla ah, wiil yar idoor oo mataqaanaayey meeluu ka yimid aanan garanayn inuu aniga ii hanjabo dhahdaa amba dhulkaa guuri ama maxay albaadaa guuri, dhulkuma guuri, adigaa guuri. Waxaan filayaa waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Marka aniga waxaa intaad ka baxdaan iyo qaylada iyo baroorta iyo garaajaha ka soo wareegay iyo reer baa la soo diray, waa la soo diray, Samaro ma sheegaysaa, Samaro waan soo huleynaa, hub baan siinaynaa, ciidan hadday doona ciidan baan u soo diraynaa, absolute ciidan baa la soo diraya inay ka kiciyaan dhulkooga, ka kacsadaan nin kale oo
Waad mahadsantahay. Noo soo kobaale, noo soo guntiga soo.
sidaa
Caawa maad qoyanaysaa adeer.
si sax caadatan laga dhimadahay waa la qiyaa qiyaada waa Hargeysa lagu qiyaalay, taas laftirkeedu yahay jeclaadi goor baa caadad jaabira jaabira ka jawaabi doona. Warniyo waxaa intaad ka baxdaan, anigu wax kale idima haya, anigu waxaan idin hayaa xabad waxaan ahayn rabbi Ciise reesha saxaabna daru waan aqaanayo, waa niman abtiyaashayo, wax kale kuma muslimaan moogtay, waxay ku muslimaan ku hagaagaan oo dariiqa toosan ku raacaan waa xabad ayaan yaqaana. Marka yaa xabad baa inaga dhexsan. Anigu waxaan kala yeelay hal cadow waan leeyahay, cadowgaasina waa Isaaq, cadowga labaad waa Isaaq, waa iska caddahay. Intan noolahayna dagaalkaasi waa jiraya, waanu jiri doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay. Wali Ibraahim bar hal kelmad ha ku soo Ibraahim ku soo.
Waa difaac Cabdilaahu. Ma difaaca waa hadal cad, hadalka ninka hadalka cad anigu waa taageeraayo, hadal xun ma odhan. Waana hanjabeeyo, hanjabaadu waa iska la ogol yahay, Twitter bay joognaa, isma dilayno. Laakiin wuxuu yidhi xal cadow baan leeyahay, waxaan sodhan waxaan siri abtina waa leeyahay buu yidhi. Inanta hooyadii maana soo badbaadinaa mise
Abtiga cadow wuxuu jeedaa, abtiga cadow suu sheegayo.
Warada war abtinimadeeda maaha mataqaanaaye diin maaha abtinimadii Isaaqoo dhan aniga abtiyi maahe, hooyadii la dhasho baa abtiye.
may diin ma waxaan ku leeyahay un badbaadada un kala reeb baan ku
Marka abtinimadu waa kala fahamtay, aniga Isaaqoo dhan abtiyimaha moogta. Marka Ibraahim abtinimo waxaa ku soo gabana abtinimo lagu cafin maayey iyo how baasha xabadiiba saad u go'aamisay lagu go'aamiyey.
Waa warcab, waa wadcar wey.
Nimankaas ma isla baxeen marka? Eeg, waxaynu ku soo celinaynaa marka baasha critical thinking buu ku soo celinaynaa.
Anigu aan ku yara socdo.
Cabdallah ninkaasaa kaa daacadsan.
Anaa ku yara soconaya Cabdullah. Cabdullah, in badan baynu dadkeenu welibana labadeenu aynu si caqliga u wada hadli jirnay. Mar walba waxaan ku odhan jiray, Cabdullow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu hayna shaqeeyo. Waad iga gaabin jirtay inaadan anuu xaqiiqadan kuu sheegaya. Maanta waxa garaadku sameeyey, marka xaqiiqada laga hadlo, waa taan kuu yidhi critical thinkingka aad sheeganayso, you are not honest that critical thing kamaad ahayn daacad. Aan waxaana samaynaya waxa garaadku sameeyey. Waxaan kugu odhan jiray anigu tolkay markuu gardarayay waan qaban karaa, markay ugu yartay hadal baan odhan karaa, qaladkiisaan ku sheegi karo, laakiin adigu ma odhan kartid tolkaa markuu gardaran yahay muxuu ahaa ma qaban kartid. Sidaad ii odhan kartaa inaad critical thinking baan uga wada ka wada hadlayna Cabdalle?
Dee Cabdallo hay xukumin, eeg Cabdallo, eeg, hay xukumin oo hay odhan
Cabdalle, Cabdalle, kama soo qaad ba adaa ku yidhi, adaa kula critical thinking aad igu meeraysanayso, critical thinking aad igu meeraysanayso.
ma tahay wey.
Garaadkaagu markuu dabka qoriga dabkaa la wareegayo maxaad u qaban weyday? Ina bix markuu dabka qorigaa Laascaanood la dul taagnaa kadaa baanu lahayne, kadaa baanu lahayne, maxaad u odhan adigu?
Okay.
Okay, ma dhasta marka. Let me know when you finish so I can respond there.
Cabdalle
Saa uga jawaabi karaya markaad dhamaysatid, maaragtay, ii sheeg saa uga jawaabi kara mo.
waxa weeye kuuba soo daayeyba marka tolkayo gardaran yahay ay critical thinkinga. Anigu horaan kuugu sheego, waxaan kugu yiri waa laba dhinac oo xag jiraa joogo, dhinaciinana gacanta idinku hayo, dhinacaygana gacanta idinku hayo, dhinaciinana gacanta idinku hayo. Waxa weeye ma ogolaanayno marka anagu dadka caqliga isticmaala aanu nahay eenu xaqiiqada ka hadlayno. Waxa weeye historical conflict baa lagu hadlaynoo geliyaan kugu yiri. Niman xag jiroo taariikhda dhibanayaalo ah ayaa xaggiina iyo xaggaygaba jooga, daaroodiisaba aaminsan xaggayga.
Laakiin Cabdullo ninkani Cabdulla waxaa ma aaminsanaa.
Ada dhegeyso,
He doesn't believe, he doesn't believe now.
ada dhegeyso. Waxa weeye waay uu uga jawaabi laayay garaadkiisu marka uu qoriga dabkale Lascanood la muxuu ahaa Boorama la dhex wareegayo ee uu leeyahay dabka ha soo galaan, waay ugu odhan lahay garaadkaygu uu khalday anagu
Cabdallow, anaa intaa garaad intaa
Okay, let me
La jooga Cabdillah, la jooga Cabdillah, la jooga Cabdillah.
wuu ka jawaabayaa.
ku soo Cabdiraxmaan.
Cabdallow, su-aashaad raadinaysa aad Cabdalle jawaabteeda ka raadinayso, boostigiisa ugu dambeeyey una eg ninkan aad leedahay maxaad garaadkaaga uga hadli lahaa boostigiisa soo
Absolutely, absolutely, walaal Cabdiraxmaan, absolutely Cabdiraxmaan, waataan kuu leeyahay Cabdiraxmaan, waataan kuu leeyahay walaal, waataan u leeyahay.
Okay, hadda
Anigu munaafaqad qoys reernimada waan ka soo jeedaa, waan ogahay qabyaaladdu waxay tahay, waan aqaanaa sida loogu dhaqmo, waan aqaanaa xurmada garaadku mudanya, waan aqaanaa xurmada ugaasku mudanya, waan aqaanaa waa xurmada adeerkii uu rabaan aqaanaa ee qoyska muxuu ahaa saldanada Habar oo ka soo jeedaa uu mudan yahay, mid la mid aanu ogolahay tuwalo reernimo ay taagan tahay wakaa maloole maqlaya. Laakiin marka ay siyaasad iyo qarannimo iyo dowladnimo tahay, ay welibana critical thinking tahay, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi wakaa Ibraahimna maqlaya, hadalka waa la caddeeyaay. War caqliga aynu ka shaqaysiinaan hore kuugu yidhi. Xamse Khayraa isu keen maqlay, mar walba isu keen maqlay, inta meesha fadhidoo dhan baa isu keen maqlaysay. Maanta markaad soo boos garaynaysa waxaan ilaah baan kugu dheeray, sida anigii odhan kartaa critical thinking baan ka wada hadlanaa garad, let us respect with us, xaqiiqa iyo runtan aan ku wada hadlo, ku soo soco hadalka.
Okay. War boorta salaamaya niyo. Waxaan ku idhaahdaa, Allah mustacaan, let us calm down so that we can understand each other. Waxaan leenahay mogta qof waa la qodobeeyaa, qofkaad ku haysatidna meeshaasaa la dhigaa. Waxaa la yidhahdaa, war waxay waxaasan Cabdallo dee kugu soo eedeeyey ama waxay waxaa ka dhex. Haddaad leedihiin bostaa ka soo qortay Cabdallo wax ka dheh, yes, waxbaan ka odhan karaa. Haddaad leedihiin, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, laakiin adigu intaad judgment iska soo gaadhay without me inaan ilaba tashanba, garaadku halkaa wuxuu ka wado ya oo adigu qori dable inuu wareejinayo kula tahay ayaa markaa waxaa taagan tahay, war Cabdallah, maxaad ma garanaysaa garaadkii arrintiisa uga hadli weydo oo u dhaleeli weydo ilaa gardaru wadaaye ya soo saas maaha dee. Boondku wuxuu ku soo ururaya soo intaas maaha dee. Marka waxaa ka horeysa waxa weye all that ha.
Cabdalla waa intaas wuxuu kuleeyahay garaadka maadaama uu gobolkii Sool uu dhibaato keenay, haddana galbeedka Boorma uu wado, yaa la odhan karin war Cabdulla iyo dadkii de critical thinking ahaa, war garaadku waxaan wadaa malaha dhibaatooyin kale iyo mushkilado kale, dhibaato looma haye, tii baynu ka bixilaanahay naga dhacay, garaadku halkaa ku joojiyo.
Horta niyow midaas u sheegna haddaba, haddii inta ay tahay midaas u sheegna, horta waxaa wanaagsan qofki in la weydiiyo, la yidhahdo, wareedhe, garaadku halkaa galaanka kuu ka sameynayay, what's going on Cabdallah, garaadku muxuu halkaa ka qabanaya, in la iswaraysto la yidhahdo, okay, marka maxaad ka aaminsan tahay? Ni horta midaas u sheegna niyo. Waxna horta waxa laga hadlaya waxa weeye, waxna waa waaqici dhaba iyo xaqiiq dhaba oo maanta ina hor taala, oo markay noqoto Somaliland iyo SSC Khaatumo siday isu arkaan iyo khatarta dhexdooda taala oo aan la isku hambeene, ila dadku inay emotional noqdaan ma ahe hadeg ma fahan. Waxana waxay ku qotomaan oo markaad baadhid oo maanta oo dhan gunta ugu daadegtid, hal wax un bay isugu soo biyo shubanaysaa inaad argacdo. Waa aragtida goonistaagga Somaliland la yidhahdo, waa fikraddaa siyaasiga ah wey hadeg, oo anigu aan absolutely weligeyba intaanu xitaa ma garanaysaa maxaan ku rahdaa dagaaladna xitaa aanay dhicin oo ninkayga Hargeysa ku soo
Ma Cabdallo taa doonay labada maamul ka waxaa tiri araggeeda soconmayso, laakiin garaadku wuxuu sheegay inuu soo dhibaatooyin ka jiraan, uu doonayo inuu deegaankiisa uu maamulo, Somaliland ay qabiil u arko inay ka baxdo.
haye idda hadalka dadka dhex gelayna
Haddii uu Somaliland arrintii ay ka baxday oo halkaaba dagaal ay ku geeyeen, maxaa keenay haddana Somaliland kaga daba hadda Boorama uu yidhaahdo Boormaa ka baxaan? Saas ma wax
Walaal, walaal, horta inaas dhegeysan horta malolo. Eeg, midda kale, nimankan odayaasha su'aalaha dee ku ganaysid iyaga umaad weydiinay da hadalkaygaan dhamaystan soo biyo dhacay.
Waxa weeye mataqaana waa very easy taasi fahamkeedu. Waa tan hadda aan soo dhaweynayo. Waxaan horta waxaan waa aragti siyaasadeed oo maanta waxaan ognahay Muuse Bixi halkaa fadhiya, nin wixii dhacay intuu ku gamcay halkaa ku joogo oo nabad ku qaatay oo raalli ku ah midna horta maha. Waa ninka halkaa colaadda soo hurinaya, waa ninkaas maleeshiya beelaadka soo ururinaya, waa ninkaan ognahay magaranaysaa mowqifkiisu iyo fikirkiisu inuu yahay ilaa aan yoocada tagay xuduudda aan soo taabanayo talaba taladee maaha. Oo maxay ku qodanta marka? Dee fikrad siyaasi uu aaminsan yahay soo maha? Wuu ka shaqaynayaa, habeen iyo maalin buu u soo jeedaa, xoog walba wuu gelinayaa, meel walbaa lagala shirayaa, waxaa loo gelayaa xitaa
Aniga garaadka kamaan hadlay, adaan kaala hadlay personal, adaan kula hadlaan kuri, adaan kula hadlay.
Let me finish horta to my point. Okay, ninkaasi haddii uu fikradda uu sidaa u wado, sidaas si la mid ayo garaadkuna ka shaqaynaya, cid walba isku xulufo yihiin oo fikir siyaasi ay wada qaadanayaan in ay wada qaataan. Hadday anigoo Cabdallah
Hadda garaadka iska dhaaf, waan ogahaa kuri, presidentiisaada ku jirta soona buuxina, waan ogahaa kuri, laakiin adiga waxaad fahamtay adiga
horta igaade, anigoo Cabdallah kula hadlay, horta igaade horta.
Cabdul,
adiga critical thinking
Cabdul ninka wuxuu ku leeyahay dhegeyso, Cabdul wuxuu ku leeyahay dhegeyso, Muuse Biixi Cabdilwahab Somaliland Atmiyasi wuu soo qayilayaa, fikir buu wadaa, wuxuu yidhi garaadkuna inuu fakir kala keeno uu kaga soo jeedo ku Somaliland baabiyo, dee taasuu socdaa unbuu jiraa ku socda.
Ma waan ogahay taa, waan ogahay, laakiin isagu maaha inuu aniga double standard igula hadlo. Anigu waxaan kugu yidhi tolkay markay gardaran yihiin waxa ugu yaran haystaa waa hadalkaygu, waan qabtaay. Tolkaa markay gardaran yihiin maxaad u qaban lahaadaan ku yidhi. Anigu taad baan
Okay, de boorta aan isfahanna haddaba, tol tol baad ku soo celiseen boorta, haddaba aan isfahanna haddaba. Eg, war waxaan ku dhawo fikrad siyaasiya. Anigoo Cabdallah ayaa waxaan aaminsanahay midnimo Soomaaliyeed, wax gooni goosad la yidhaahdo ma aaminsani hadday
khalaas waa qoriga qori hadalku waxa weeye xabaddaa inoo balan khalaas waana ku salaamaya
de boorta dhig hay war aniga
Cabdul
war qofka haddaan dhamaysan karin hadalkiisa, qofka haddaan hadalka dhamaysan karin de waa waali weya.
Ha dhamayso,
Horta Cabdallah de ninka yaqaana waa tahay, emotionka naga daanayo oo qofka sug intuu dhamaysanaya de inaadan eg.
dhamayso, dhamayso.
Anigu fikraddan aaminsanahay inaad argaclay waa midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed markaan aaminsanahayna dee bedelkeeda fikradda gooni goosadka la yidhaahdo ma aaminsanin. Hadday ma fahanta fikrad gooni goosad haddaan aan aaminsan oo midnimo Soomaaliyeed ka shaqeynayo, waxaanad weydiinaysaa.
Cabdalle, sug Cabdalle, hal su'aal kale Cabdalle. Hal waxaad tiri barnaamijka waxaan hadlaynay oo niyo maadaama Somaliland dee halkaa uu keenay dee 8 bilood ay dagaalamayeen, halkaa ay timi maanta mushkilad iyo dagaal taaguma haysee Somaliland inta hadhaha la isku arkay, taasaa oran jirtay doodaas halkay Cabdalle tiri Cabdalle baxayba, Cabdalle baxay. Hello Cabdalle, Cabdalle me
Wuu baxay walaal, wuu baxay.
Cabdalle mi baxay Cabdalle soo
Waar muu bixin, annagaa saarnoo block garayna welibana mana rabnaadeer qof sidaas noola dhaqmaya inaan
Cabdallo aniga anaa sigiye, maxaad u tuurtay laakiin?
waan hubay hurma, laakiin sideedab laan wadaa anigu waxaan diiday
Soo celi inaadeer, soo celi. Cabdallo waa nin arano malaa maanta yaa cadhaysan yahay.
Cabdalle boolka qaada, Cabdalle boolka qaada, Cabdalle boolka qaada,
Calool Cabdallo waa nin fiican, soo celiya. Igis ha ka qaad, u sheeg inaadeer Cabdallah la soo celi, mujaahid weeye.
boolka qaada ma meesha
Maya de no, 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 warda habla waa sidee?
Malaalo ma ku socda inaadeer? War Cabdallo waa garaadku weeye inaadeer, lama taabtaan weeye, soo celiya.
Ha, garaadka waa nin
boolka qaada, boolka qaada.
markaa dee halala doodo waxa weeyaan
Maalinta booska Faratoon wallah waa ku bedeli lahaa anugu.
ha sideen iyo yaanaynu inagina noqon dee baataaja dee runtii.
Ha. I think abtibaan u ahay ba soo celi wiilka niyo.
Midda kale dee Malool waxa weeyaan waa ballaadhiyo nacam dadku inay wada doodaanoo waxa weeyaan run ahaantii ayuu sameeyey, waa space dee lagu doodo. Ninkana waa ninka ugu macquulsan. Midda kale dee sidee baa looga rajeeyaa Cabdalle inuu maqaska kula dhaca mooyaane? Sideed uga rajaysaa inuu ku yidhaahdo runtii dee taasaa baan aanu la yaabanahay Malolo. Why you expected? Waayo opportunityga adaa bixiyey, fursadaha aad bixisid wuu qabsanayaa.
Runtii kolkaa dooda aynu soo celino, aynu iska dayno, maogtahay, runtii dee emotionkana waa la doodayaa, una waa la doodaya, wax dhibaatay ma jirto, meesha furid ma joogno run ahaantii. Halo Malaal, dee xaggeed ku maqan tahay? Maad baxsatay? Godkii baad gashay? Ku soco lixde mise ana.
Haye, Cabdalle baad soo celisiin.
Cabdallah doonayna soo celiyo MD gan hadlayay markaa.
Cabdalle, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Blogta ka qaad meesha blogta.
Critical thinking, soo dhawow.
Ha, waa kana Cabdalle, u dhib, u dhib Cabdallan ugu baxaya.
Waa ka wuu joogaa iyo dee wuu joogaa.
Wala maasanta
Aniga siya Malolow.
Asalaamu calaykum Malolo.
Waxa weeyaan critical thinking waa baataajada markaa la noqona waa difaaca kana waa
Malolo.
yaa hawshan maya marka dad badan isku keenaa
Dahay power abuse baad samayseen imika, power abuse baad midda kale lagugu xukumayaa, oo waxa weeyaan xitaa awooddii intaad qaadateen ayaynadu siinayn dadkii.
xanaaqa iyo frustration.
Waxa weeyaan Cabdalle had iyo goor adigu kula jooga. Nacam, waxa weeyaan de inay waanu kula dooda, waana ninka de ugu macquulsan dadka kula dooda runtii. Jaambiir baaba labada fogba haddaad iska balogaraynasaan oo daadeeriysaan.
Wareedhe, Malolo iyo Jaabir waa salaamaya.
Soo dhow.
Waxaan ku dhahdaa, waxaan ku wareeray waa you get removed. Ninka odaygaana waa nin halkaan isku baranay. I don't know inuu hadda ha inuu
Amba way tuuray beri dhaweyd buu balool baa maxa intaan habeen kelmad ku yidhi balogun buaanu iga dhigine.
ha marka inuu halkan ku jiro hadda kala garan maayo niyo how anuma dhawaataa idinku lahaa baasha emotionka ka.